Waxaa la yidhi riya hadday dublayiin dabadooda ay ku qariyaane, Falastiin baa la xaniidiyaa oo jaarkaaga ah, naatana waad ku jirtaa, kolka la madhiyana adaa laguu imanayaa. Waa sinji, waa sinji walow kaana nijis. Kufrigu wuu israacaye, adiguna iyaad raacday. Daafac Falastiin. Boolojiis baanu kaa doonaynaa inaad naga xaal baxdo. In Cumar Geelaa soo duulaya, in Curgana dilaya, in Cumar Geelaa dhulkii qabsanaya, ciidan buu soo wadaa. In Cumar Geela waa oday, waa oday Soomaaliyeed. Berigaynu Soomaalida ku lugoonay unba isna ku lugoonay. Waxaan ka ladi waayey calankii la taagay ee soo laga taagay, sadqadii noqotay inaan 12 jiroo maqal la jooga oo shangeed lagu dilay. Niman Xamar jooga oo halkan qoriga dabkale la yimid, maalkuuma hayo, ku siin maayo, iyadii baa iskarsanaysa. Intii ugu dambeeya waa ka Xamar iibiyey, markaasaad naf ka sugaysaa. Weerkaan xidhay inaanan habraha halkaa fadhiista la mid ahayn, oonan qolo u socon, oon anu run uun aqaan, oo ka lagu dilay Buulaxaawo Soomaali, kaxamar lagu dilaa Soomaali. Shabaabtu waxay wadataa kolka la galo 100 reer bay ka haysataa, caruur bay wataan, 100-ka reer bay teen hor guura, madfac baa keenteen, 100-kii reeray qasba ku haysatay iyagiiba isla garaacdeen. Shacabkii waa la laynayaa, Al-Shabaab lama laynaye. Waar bal nabad ha la doono. Saddex qodob oon raboodna ka hayo ayaan ka hadli doonaa. Saddex qodob oon rabood ka bixinayo ayaan ka hadli doonaa. Mid waxa weeye Somaliland Protectorate, Somaliland oo dowlad doonaysa 53-kii oo qoran ayaan halkan ku hayaa. Somaliland oo 55-kiina dowlad doonaysana halkan aan ku hayaa. Somaliland oo 60-kii guulaysatoo dowlad noqotayna halkan aan ku hayaa. Somali Protectorate waxa af islaani ka sheegaysa maaha, darabood wax dhaba oo jiitil oo dowladda oo dowladan halkaa kusoo daynaya. Intaa waxaan u dirayaa fariin inuu bixiyo boolojiis dowlad Islaamka, dowladdii ugu weyneyd oo ah dowladdii Tukriga, dowladdii Tukriga ayaanu ka doonaynaa boolojiis. Somaliland bay meel kaga dhacday, waxay tidhi waa qoys, qoysna dowlad ma noqdo. Taas waa naasanis, waa ceeb. Tukrigaa noo badheedhaye, Tukrigow, madaxweynihii Tukrigow, laxaadkii Islaamkaa tahay, waxaad ka soo hadhay Cismaaniyadii. Waxaa la yidhi riya hadday dublayiin dabadooda ay ku qariyaane, Falastiin baa la xaniidiyaa oo jaarkaaga ah, naatana waad ku jirtaa, kolka la madhiyana adaa laguu imanayaa. Waa sinji, waa sinji walow kaana nijis. Kufrigu wuu israacaye, adiguna iyaad raacday. Naate noqon mayside, gawrac aduu ku dul yaal. Damiirkaagu ha shaqeeyo. Daafac Falastiin. Somaliland waa dowlad, dowlad dimuqraadi ah oo dowlad kala haysatay. Boolojiis baanu kaa doonaynaa inaad naga xaal baxdo. Intaas waa Tukriga. Su-aal.
Kale ayaan ugu darayaaye, qofkii ugu horreeyey ilmihiisa jaamacad keenay kolkii lagu raqayay ee macaaridku kuu kacay, Soomaaliya baa iskaag soo agtaagtay. Imise boqol oo aqal oo buul oo dunsan oo cusbada kaadhay baad naga iibisay. Imise fooq baanu ka dhisanay. Imise kun oo arday baanu kuu keennay. Waanu iskaa barbar taagnay. Abaalkaa maad celin. Nimaan abaal celinina islaan maaha. Waxbaa noo abaal celinay, horta adiyadda adigu naga daa. Intaa waxaan u dhiibay Tukriga. Dowlad halkan taalla oo la yidhaahdo Soomaali Jabuuti oo halkan hadal badani socdo, in Cumar Geelaa soo duulaya, in Curgana dilaya, in Cumar Geelaa dhulkii qabsanaya, ciidan buu soo wadaa. Waar sidaa maaha, sidaa maaha. Niman cunto cunayn oo biil waayey iyaa dhexda jooga. In Cumar Geele waa oday, waa oday Soomaaliyeed. Berigaynu Soomaalida ku lugoonay unba isna ku lugo'ay. Xasan Cararaya muu ogeyne rag meesha nool oo Soomaali iyo Soomaali Faras la joogaysay, oo Xalatari la joogaysay, oo Tigraygu la joogaysay iyo Xamar joogay. Dee beriga abaalkii inuu celiyo xaq buu lahaa. Adiga Xamar yaa ku geeyey? Miyaana qiira ku geyn? Innagana isagana qiiradii baa Xamar geysay oo wiilo walaalba uu ku waayey. Soomaali weeyaan buu ugu naxayaaye. In Cumar Geelle isagu ma wadan Xasan Cararaye. Xasan Cararaye waa ninkaa Soomaali cunay, cidna aanu roonayn. Dadliqa ul baa la iskaga dayaaye. Hambada Soomaaliyeed uunbuu u jeeday inay meel ka wada tallaabsato. Marka halkan isdili mayno annagiyo Jabuuti oo lana maag yaallo, ciidana isku diri mayno. Waxaanu nahay aqal iyo madbakh. Anigaa hadlayaa reer Jabuuti, ciidan ka baqayaana ma jirto. Inta lacagta haysataa reer Jabuuti ciidan ka baqaysaana ma jirto. Cumar Gelina waa madaxweyne meel joogo, berina waa la bedeli karaa, wuu joogi karaa, wuu tegi karaa. Afkayo gaarmay siaday og tahayna waxaanad ogeyn baan ku xusee ninka kule in Cumar Gello ku soo duulaya Somalilayno. Beenaale, beenaale, beenaale baa tahay. In Cumar Geele, Cumar Geele meesha la yidhaahdo Garbadadar Geerisaha tegi, aabbihii baa ku dhashay, dambaskii baan ku tusaya. Guulad Garabloo baa ku dhashay Geerisa, dambaskii baan ku tusaya. Inan iyo abtigii unbaa halkaa wada yaalay, laba coloo isdiraya may joogine. Candhada hablaha inamada jeclaa na waa inay ka xishoodaan, abtiyaashuna waa inamada ka xishoodaan. Aflagaadada hala joojo. Labada dowladood nimanka dhex socdo beenta iska daaya. Jabuuti isdili mayno, dagaalamina mayno, dalna noqo meeshaanu wada leenahay, macaltuu joogaanu wada leenahay. Annakaa qoraal hayna oo arrin hayna oo wax oge, waxba idinkuma ogidin. Intaana Jabuuti ayaan faray. Waxaan odhanayo goonaan u odhanayaaye, intaa dadkan ku idhi laba war leh, wada warlow, laba warlow, laba warlow, warka daa, waxba laysdili maayo. Haddaan duulo waxaan u duulayaa Xamarey, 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 Koonfurey. Maanta waan weertay, maxaanu weertay maydkaaga waa ka Buulaxaawa, waa ka Gedayaalla, ka dhintaa waa naga, ka kale la dhintaa waa naga. Xamarey, Fircoon baa soo noqday. Waa Xasan, waa Xasan, batroor buu sitaa, wakaa Buulaxaawa maraya, Etoobiya tallaabay, kiima ula tallaabay, ula soo tallaabay maxaa iday Puntland, ula soo tallaabay Sool.
Xamarey saraka Xasan Roorayow, waxaan kugu caddaynayaa inaad lixda taajir ku jirto, lixda taajir ee adduunyada inaad ku jirto, in buskudhiiq Xamar laga waayey, inaad imise kunoo aqal Nairobi ku leedahay ood adduunyada ku leedahay oo Tukri ku leedahay, meel walba ku leedahay. Xasan Xararayow, Xasan Barmuudow, Xasan Madhargow, annaga Tukrina na soo raaci maayo, cid kale noo kirayn maysid, waxaad iibisa ma hayno. Sooley, sooley, dowladdaba iska hawo, bal meelaad iibsatana adu ma haysatide. Niman halkaa waxba idinka sheegi maaye. Nin dameer rartay, nin maliis rartoo dameer rartayna waanu jawaabayaa oo Qararay ka yimid. Waa ninkii yidhi waxaanu qabsanaynaa Warsangari, Harti baanu qabsanaynaa, Ceerigaabana waanu tegaynaa buu yidhi. Dee Fiqishinigu xaafadaydana wuu joogaa, sheekhna wuu yaalle, annagu caayi mayna Fiqishiniye. Qararayey, nin dameer rartay, nin malihiis rartay waa nin dameer rartaye. Fiqishini ana ceebayn hana lugoyn. Qolo kalaan fariin u dirayaa, niman la yidhaahdo Reer Hagar oo Shangeed yaalla, wax kastaba ha lagu sameeye. Waxaan ka ladi waayey calankii la taagay ee soo laga taagay, sadqadii noqotay inaan 12 jiroo maqal la jooga oo Shangeed lagu dilay. Gobtu way xishootaaye, war magacii meesha aad ahaydeen ha iska masixina, si kalaa laysku dilaaye. Dowlad caruur loogu duceeyo miyaynu aragnay? Inkastoo Dhegdheerna la sheegayo dhulkaa joogaysay, dee kan lama cunine. Nin weyn baa rasaas u quray 12 jir maqal la jooga. Waar ceebta ka yaayaqsooda oo hambadeenna iyaynaan dabargo'ine, nabad ha la doono. Waar hambadeenna nabad ha la doono. Niman Xamar jooga oo halkan qoriga dabkee la yimid, maalkuuma hayo, ku siin maayo, iyadii baa iskarsanaysaa. Intii ugu dambeeya waa ka Xamar iibiyey, markaasaad naf ka sugaysaa. Halkan cadowgan ina jafaya ee Puntland ee buuraha kuu jooga, midna wuu u yeedhay, midna waa kan wato, mala isagaaba waday. Al-Shabaab waxba inaga qaadi mayse iyo tu kala toonee, ninba meeshuu doonaha haystee. Hambadeenna, waar hambadeenna hala badbaadiyo. Waxaan ku gunaanadayaa hadal hadal lama saarnadee, waan u soo noqonaya inta hadhee weerkaan xidhay inaanan habraha halkaa fadhiista la mid ahayn, oona qolo u socon, oon anu runuun aqaan oo ka lagu dilay Buulaxaawo Soomaali, kabar lagu dilaa Soomaali. Shabaabtu waxay wadataa kolka la galo 100 reer bay ka haysataa, caruur bay wataan, 100-ka reer bay teen hor guura, madfac baa keenteen, 100-kii reeray qasba ku haysatay iyagiiba isla garaacdeen. Shacabkii waa la laynayaa, Al-Shabaab lama laynaye. Waar bal nabad ha la doono, say wax inooga hadhaan iyaynu doonaynaaye. Arrinkeennu iyaanu ahaan halbacaad lagu lisay. Waxaa kaloon caddaynayaa kolkaanu ahayn Somali Protectorate, kolkaanu qaadanay dowladnimada doonaynay iyo waxay Soomaali ahayd waa tan. Caalamku ha akriyo, caalamku ha akriyo. 53-kii, 53-kii.
Mikrofoonkana qabso oo codkii.
60-kii oo gobinimo qaadanay, lacagtii, shaabadii, iskoodkii ilaa 60-kii intii rag ku jirtay, ma mid baa Sool kama maqna oo Sanaa kama maqna oo Saylac kama maqna. The name Sawirkii iyo magacii iyo taariikhdii Soomaaliya ku abtirsatay waa taa. Tukri baan bedeli karin, oo Xasan baan bedeli karin, oo Shiinaan bedeli karin. Shiinahana fariin baan u sheegi doonaayo, dee Taiwanna waa Shiine, isna waa Shiina uune, dee Shiinahana waanu iska heshiin doonaayo. Waxaa laga dilaali karaa halkaana kuma jire Taiwan iyo Shiina. Mid kalena waan hayaayo, shaabadii Somaliland kolkay jirtay ee aanu ku shaabadaysanaynay waa taa. Shimbirtaa iyo awr dhigale labadiina waa kuwaa. Shimbir iyo awr dhigale iyay shaabadayadii ahayd. Xamar isku dowlad ma nihin, oo isku dad ma nihin, oo isku xorriyad ma nihin. Sarreeyow ma nuqsaamay ka nasiir ka nasaab. Tima Cadde wuxuu ka yidhi beerta xorriyadda aan siduu yahay eege, ka nasiib ka nasaab. Anu ehelkaygu ahaayo, dee waanigaa weli Soomaaleyda haya. Dee reer madbakh iyo reer qabiil iyo reer qolo iyo abar qaylisa iyo oday qalaba Allaha qabtee. Somaliland ha noolaato, madaxweynuhu ha noolaado, wixii caqli leh ha noolaado, inta qoriga sida daafacaysa ha noo noolaato, inta qalinka sida wax naqanaysa ha noo noolaato. Cirf badan waa kaa noo da-ay, insha Allahu tacaala. Maanta waa gorxaadis. Waxaa la iiga baahan yahay rabood kasta oo dile iyo xidhe iyo intaa aan maanta joogo. Weligay maanta horteed ma weeran. Waxaan u weertay xabaasha Soomaali lagu riday baan u weertay. Dee annaguna my brothers bugtarto waa wallaahi goo la xabaalay, dee annagoona la xabaalaya meel baanu tagaynaa. Dalkii waa la gaday, ha la istaba qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullah.